Waa soo fariisana isla markii miidihiiya maxkamad noqday.
Minxada markii ay kusii haysay jaamacadda oo Suudaan ahna, yani full scholarship miya mise 50% ee ayaga ka bixiyayeen?
Soomaalida meesha joogta aslan walaalaa nahay, moogta. Ahama xaajo inuu qofka xirfad lahaado. Saxaafad lacag ma laha. Waxaana dhacday gabdho badan oo business le in meeshaas ay imaadeen oo lagu barta businesskooda ka hor inuu dhuma iska joogtid maanisatid, maxaa waxaan ka heloosaa iyo waxaas inaan la dhegeysaninbo. Isbuucyada soo socdo barnaamijyo kala duwanaa soo wadnaa oo ku saabsan Soomaaliya, taariikhdeeda, dhaqankeeda. Intadiruuna insha Allah.
Podcastgeena waxaa taabagelisay shirkadda Nasiye. Nasiye waa application Soomaaliyeed oo ka daawan kartid aflaamta, sheekooyinka Soomaaliyeed, cayaaraha dal iyo dibad, barnaamijyada carruurta, diiniga iyo wararka. Waxaana si fudud ula soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kusoo dhawaada The Creative Podcast. The Creative Podcast waxaa loogu talagalay qof walba hal abuur leh inaan ku casuumno oo nala wadaago safarkiisa hal abuurka leh. Caawa podcastigan waxaa nooga casuuman Caisha Axmed Baasha oo ah hal abuurad, multimedia specialist, journalist oo kusoo baratay dalka Suudaan. Caisha, kusoo dhawaada The Creative Podcast.
Waa ku dhawaa aad iyo aad, Luul. Aada u mahadsan tahay fursadan maanta qaaliga ah ee ay siisay inaan kaga mid noqdo dadka ka qayb galayo barnaamijka Creative Podcast. Waana ku faraxsanahay. Kuma aqaani safarka inuu hal abuur leeyahay, laakiin waa ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Waxaan rabnaa maanta inaan ogaano yaa waa Caisha.
Waa mahadsan tahay, Luul, mar kale. Yaa waay Caaisha, xoogaa waxaa waaye su-aal aada u culus waaye. Qof dhan yaa waay haddii lagu dhaho, xoogaa ma aqaani soo uu jawaabi karo ma ogi, laakiin magaceyga oo waxaa waaye kooban Caaisha Axmed Baashi. Waxbarashadeyda waxaa kusoo kala dhigtay heerarkeeda kala duwan, waxaa kusoo kala dhigtay goobo kala duwan: Muqdisho, Hargeysa iyo Suudaan. Saddexdaas magaala kusoo kala dhigtay waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeydaba. Waxaa umaleynaa haddana waxaa ku dhex jiraa fieldigeygii oo qeyb aan soo bartay oo ahayd mediaha ka shaqeyntiisa. Hadda waxaa kamid ahay asaasayaasha iyo maamulka oo Infinity Media Solutions, oo ayadana shaqooyinka, maxaa ku dhahaa, productionka mediaha ka shaqeyso, wax soo saaris media ah, haddii ahaan lahayd documentarieska, maxaa ku dhahaa, podcasteska saan oo kale, stuudiyooyin lagu duubo kale, warbixino kooban oo arrimaha bulshada ah, barnaamijyada coverageka, waxaas shaqooyinkaas adiga qabato ayaan ka tirsanahay. Marka si kooban waxaan dhihi karaa waa waxbarashadeydii iyo shaqadeeda isku daro, intaas unbaa liigu qaabeyn karaa. Su-aashii hadda usoo galo safarka hal abuurka, Hargeysa wax ma focus gareyneynin, laakiin waa yaraa. Ani waxaan ka tegay halkan anoo dugsi dhexe bilaabi rabo, oo dugsigii hoose markaa dhameeyay halkan, dagaaladii markay dhaceen kadib family ahaan xaggaas u guurnay. Waxaa ka dhigtay Hargeysa dugsigii dhexe iyo sareba waa ku dhigtay. Marka qof iskool dhiganayo wax inuu focus gareeyo way ku adag tahay, laakiin waxbarashadeyda ama habfikirkeyga laftarkeeda mar walba waa ku celceliyaa, iyo dhaqankeygaba magaaladaas wax badan iyo dadkeeda wax badan saameyn badan igu leedahay, oo waxaa waaye meel aan is dhihi karo inaa koro maskaxiyan iyo si walbo qeyb weyn ay ka qaadatay. Sidoo kale safarkeygu waxaa qeyb weyn oo muhiim ka lahayd Suudaan, oo ayadana waxbarashadeeda jaamacadda aan kusoo dhigtay. Sidoo kale waxbarashadeeda jaamacadda markaa leeyahay waxbarasho kale, yacni jaamacadda anaga in sheetiska la galo, imtixaan, maxaa ku dhahaa, la galo kaliya ma aheene, waxbarashada kale oo dad inaa dhex galo, dadyo kala duwan, inaa adoo yar familkaaga ka tagtid, dadyo kale la dhaqantid kaliya maaha. Hadee dad kale dhaqmaysid Soomaaliya, bulshooyin kale caalamka iyo wadamo kale inaa la dhaqantid laftarkeeda waxbarasho fiican ee ii ahayd. Marka waxaas dhihi karaa safar dheeraa soo galay.
Markaa aadaysay Suudaan, yaa kugu dhiirigeliyay inaad Suudaan aadid iyo sababaha Suudaan u aaday?
Horta Suudaan si guud dowladdaas waxay waxbarasho iyo kaalmo waxbarasho u fidisay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dowladda yani markaas dowladdu aada u burbursaneed, wadanka waxbarasho fiican quality ka jirin. Waxaan ognaana hadda dad waaweyn oo siyaasiyiinta iyo aabayaasheen qaarkood iyo kulli inay xagga wax kasoo barteen. Marka way ku mahadsan yihiin adi waxbarashadaas ay fidinaysay. Scholarshipskaas dadkii hele unbaa kamid ahaa anigana. Iskuulkeygana wuxuu ahaa iskuul oo iyagu ay gacanta ku haayeen, oo markaas xitaa macalimiintoodii iyo iisheeg ay joogeen. Iskuulkaas Munadamad Dacwa, hadaa hore u maqasho ma aqaani, oo dacwa islaamiya ahayd ayaa iskuulkayga gacanta ku haysay. Marka ayagaa noo soo saari jiray scholarshipska ama minxada. Iskuulka markaa dhameysid, ardayda inta badan fursad waxay u haysteen in ay tagaan xaggaas. Marka ardayda fursada u helaa kamid ahaa inaa xagga tago.
Minxada markii ay kusii haysay jaamacadda oo Suudaan ahna, yani full scholarship miya mise 50% ee ayaga ka bixiyayeen?
Minxada waa full aa dhihi karaa, sababtoo ah jaamacaddana waa lagaa bixinaya, deegaankina uu ku raacsan yahay. Hadaa rabtid adi, hadaa rabtidna banaankaaga degeysaa. Cuntada laftirkeeda deegaanka lagu siinayo way ku jirtaa. Hadaa adiga Ha, sakan gabdhii wiilal labadaba way jiraan.
Sakanka wata gabdho le maho? Yani gabdhaha gooni waa, wiilashana gooni waaye.
Ha.
Everything nidaamkooda fiican yahay.
Nidaamkooda fiican yahay. Marka kuleeyahay meesha nolola kusoo baranaysaa, dad badana kula degan. Yani daakhiliyadaas qofkii kasoo baxo wuxuu leeyahay yani magaalo kasto, waxaa dhihi karnaa taqriiban magaalo kastoo Soomaaliyeed ee Soomaali degan yihiin, qofkaas wuxuu kuleeyahay asxaab, family uu kuleeyahay. Family aa dhihi karnaa because asxaab mee dad aa 6 sano.
Jinsiyadooda maxaa waaye? Suudaan mise?
Maya, waxaa ka wadaa in Soomaalida meesha joogto aslan walaalaa nahay, moogtahay? Marka Soomaalideeni meesha ku wada jirno, sakanka ama kolleejka meesha aan ku wada jirno, dadka kale waa iskaga dhownahay, walaalaa nahay. Macnaha waxaa ka wadaa dadka maybe waxaa laga yaabaa 5 sano, 4 sano, 6 sano inaa wada noolaataan. Marka dadaas isku saxan wax ku cuneyseen, xanuunka qaarkiisa gabar naga mid ah hadday xanuunsato habeenkaas hurdo ma jirto, isbitaalkaa loo raacaya. Macnaha garabaa laisku soo haa intaasoo sano, ma fahante? Haddii qof duruuf lasoo daristo, qofkaas waa la caawinaya. Marka dad intaasoo sano isfahmay, isdhexgalay baa markii la kala tago waxaa laga yaabaa inaad ku haysatid magaalo hebel. Tusaale oo kale, hadaa Jigjiga tago, hadaa ani Hargeysa tago, hadaa Garoowe tago, Beydhaba hadaa tago, kulli family inaa ku haysto aaminsanaya. Qof kasta oo daaqiliyadaas ama Suudaan oo dhanba ka imaaday in maxaa la dhahay ii sheeg family ku haystaan ayuu dareemaya. Waxaa kaloo dheer asxaab kaloo ayagana ajnabi ah, ma dhihi kara ajnabi, walaalaheena waxaa walaalo muslimiin eh waaye. Taqriiban jaamacadeeda waxay haysay 77 dal ah umaleyna, oo Asia, Africa, kulli isugu jiraan, wadamo kala duwan. Marka wadamadaas xataa laftarkeeda asxaaba ka sameysanaysaa. Wadan hebel hadaa tagtid, xitaa haddii qofkaas is aqoonin, because dadka kumanaan qofa meesha degan, haddii wadankaas aad tagtid oo qofka dakhlidaasa deganaa ama Jaamacad Afriqiya kasoo baxay ama Suudaana ka imaaday, family lagu noqdo, dadka kale wuu kaaga dhawaanaa.
Haddii Suudaan laga hadlo, laba saaxiiba qaba, mid Caisha la dhahay, midna Shaza la dhahay. Suudaaniya labadaas kasa, inta kale jinsiyadkooda way kasii duduwanaayeen.
Aad iyo aad jinsiyada Suudaaniyiin, yani Suudaaniyiinta si fiican yani waxaa loogu yaqaanaa dad deeqsiyin inay yihiin oo karam, ahlal karam aan lahaa. Marka yani Suudaan ka sheekeynayna iyo anaga saa kugu soo noolaanay haddaan dhahno, waxay nagu noqonaysaa dee waqti dheer. Qof adi reer Suudaani hadaa xataa waxaa la lahaa qofkii aamusnaa markoo tago waroo kusoo bartaa. Yani dadka Suudaaniyiinta waa dad aada u fiican. Meel oo moogtahay wadankaaga ahayn oo qariib ah ku tahay, haddana inta badan anaka waxaa dareemi jirna Soomaalideena in ma naqaano Suudaaniyiinta inay nooga dhow yihiin dadka kale. Ayaga laftirkoodana saasay dhihi jireen, waana ka dareemi jirnay, maaragta, markay qof Soomaali arkaan say usoo dhaweysan jireen, usoo marxabeyn jireen. Marka xilligaa rabnaa iska socon jirnay. Yani ma ogi, markaa soo laabtaani wadankaa waxaa ku dareemaya inaan qariib ahay. Qof kastana wuu dareemi karaa, yani meel xoogaa ku noolaa oo la qabsado, markuu wadankiis kusoo laabto, sax ahalkaagii oo soo xistay, dadkaagi way jiraan, laakiin haddana macal waqti xilligii ugu fiicnaa oo shakhsiyadaada samaysmanaysay waa maqaneed. Marka hadda xataa ku laabto hadda Suudaan, maca inuu wadcigu isbedelay, waxaa aaminsanahay inaynan qariib iga ahayn marnaba.
Yani Suudaan intimaa weli qabtaa, weli waa ku xiran tahay Suudaan, gaar ahaan intee? Khartuuma?
Khartuum, haa.
Jaamaca Afriqiya.
Jaamacad Afriqiya.
Ayaga meeshaas lema ku taala mise meel kale ku taala?
Maya, xagga le ku taalaa, Khartuum ay ku taalaa bis.
Okay. Asalka dalka oo Suudaan waxaa u tagtay inaa culuumka kusoo bartid science-ka, laakiin waxaa isku bedelay inaa baratid saxaafada oo diploma ka qaadatid. Yani maxaa waaye tawajuhgaada? Dad ma kugu dhiirigeliya? Ada maa jeclaatay? Fursada maa ka dhex aragtay?
Markaa tagay waxaa waa runtaa, minxadda waxaa ku helay culuum applied science, axyaa daqiiqa, microbiology. Microbiology marka waa dhigtay, aniga ma bedelin. Waxaa dhigtay bachelorkeyga 5 sano, honour ku qaatay, darajo fiicanaa kaga baxay, alxamdulilah. Kuliyadda markaa dhameeyey, laakiin may igu dhalanin inaa barto warbaahin. Balse ani markeygii horeba wax caafimaad quseeyo ama wax science quseeyo, microbiology waa taqaanaa, bacteria iyo maxaa ku dhaha microbeska iyo waxaasaa lagu dhigtaa. Noloshaas ani asxaabteeda xitaa oo isla dhigan jirna way yaqaaneen, waxyaalahaas ma jecleen. Anigu culuum insaaniya xoogaa aa u janjeeray, culuumta bulshada, waxyaalahaas aa inta badan aa u janjeeray. Waxaa jeclaan jiray maanta dhan inaa yacni aa akhriyo jariidooyinka, ilaa xataa markaa yaraa oo iskuulka dugsiga dhexe, dugsiga sare iyo markaa dhigan jiray dugsiga sare. Maybe qofka xoogaa maskaxdiisa way soo kortay oo waxaa laga yaabaa in jaraa'idada uu akhriyo, laakiin dugsiga dhexe markaa dhiganaya waxaa xasuustaa inaa baxo bugaag silsilada inaa soo gadan jiray oo sheekooyin ah. Waxaa kaloo xasuustaa saf galaaska toddobaad oo kale markaa mara buugaag ka sheekeynay dagaalkii Ciraaq iyo kale inaa soo qaato. Wariyayaal, hadda wariye Axmed Mansuur la dhaho oo Jaziira joogo kale, uu buug uu qoraa jiro, magaciisa waa iga dhunsan tahay. Buuggaas anoo yaraa soo gatay, galaaska toddobaad oo kale maraya iskuulka. Marka buug waa weyn yahay, waxaa ku qasli jiray buuggaas siyaasadoo ka hadlaa, wuxuu ka hadli jiray Ciraaq, maxaa ku dhahaa, dagaalkii Bush iyo waxyaalahaas dhan uu ka hadli jiray buuggaas. Marka macalin oo carabi noo dhigi jiraa wita maalin marka markuu noo saxayo, miiska safka hore fadhiisan jiro aan ku arkay oo saarnaa. Then waa baxay. Marka masaajidka Calmadaan, reer Hargeysa cidii taqaano, agtiisa waxaa jirta maktabad. Maktabada marka magaceeda Alxuseyni inay ahayd umaleynaa, si fiican muu xusuustay. Maktabadaasaa buugaag agteeda lagu gedi jiray, ayadana way gedi jirtay. Adi ereyadaas aa kasoo gatay anoo yar buuggaa soo gatay. Buugga markaa soo gatay, ana siyaasad ma fahmayay, laakiin magacyada waaweyn dee markaas madaxdii maaragtay waa BBC da ka maqlaa, because BBC dana waa ku taxnaa saxaafadda. Yani ko waxay kasoo bilaabataa adoo yar shaqafkaaga in la socotid wararka caalamka, wax dhacayo kale si fiican ula socday. Muqdishada kasoo qaxay, dagaalkeedii, wax walba iyo wixii dhacayay, isbedeladii socday si fiican ula socday, oo subaxii VOA na waa dhegeysan jiray, BBC na waa dhegeysan jiray markaas. Marka magacyo waaweyn waxaa laga yaabaa sheekada ku socota inaa fahmay. Luqadda carabiga laftirkeeda iskuulkayga, maadaama uu manhajkii carabi uu ahaa, macalimiinta wax noo dhigta xataa markaas carab ahaayeen oo suudaaniyiin ay ahaayeen, waxay iga caawisay inaa buugga akhriskiisa, maca inuu yani qiraa'ada fahankiisa ay igu adag tahay markaas, mustalaxaadka ama terminologyga la isticmaalayo oo aad adag awgeed, laakiin haddana waxaa ahay passion as shaqaf si fiican u aqriyo oo sheekada ula socdo siyaasadda.
Fikra dadka lahja suudaaniya may qabeen macalimiinta?
Ha.
اللهجة السودانية.
Yaa zol, waxay nagu soo bilaabatay beri hore anaka bes. Marka taas waxay iga caawisay.
اللهجة السودانية أرحم من لهجة oo يمنيinta ah. يا يمنيinta oo xadramutiyiinka.
Adagta miya?
بسم الله الرحمن الرحيم، زاد adagtahay. Suudaan yaa zool iyo waxyaalo badan yariirista waaye oo yani اختلاف اللهجات waaye. Masarna way kasii fududahay, Kuwait iyo Baxrayn way kasii fududayaan. Suudaan iyo Yemen qaar lahjadoodku zaid مرة صعب waaye.
صعب waaye. Okay. Adi chapterka waxaa kamid ahaa chapter waxaa jira markaa buuga rogrogaya markaa gadanaysa waa fiirinay, moogtahay, chapter Soomaaliya waxaa soo ku jirtay, taasna igu sii dhiirigelisay. Soomaali mawduuciisa masii xusuustay, wax baa jira adi. Marka chapter buuggii saasaa horta igu xiisa geliyaa, ku qaatay, aan ku aqrisanay xaggaas. Marka waxaa kasoo bilaabay in wariyayaasha iyo waxyaala ay qoraan, waxyaaba ay daabacaan, maqaalaadkoodii inaa haddaa helo iyo haddaan helinba, yani inaa raadiyo. Shaqafkaas saasoo igu sii jiray. Macal waqt nolosha marmar qaarkiis shaqafkaaga waa lumaa. Secondarygii markaa sii dhameynayo way iga sii dhamaaneysay, laakiin haddana minxadan markaa helay waxay ahayd inaa horta tajribo banaanka ay soo qaato waa u baahnaa. Markaa soo qaadanaya, markaa tagayna Kuliyadaas maku qanacsaneen 100%, laakiin haddana waa dhiganayay oo waxaan is dhahayay nolosha intaa dhiganaysid haddana wax kale laga yaabaa inaa maaragta heshid. Sanadka saddexaad markaa marayay, 5 sano u ahaa marka ani takhasuskayga, sanadka saddexaad markaa marayay jaamacadeeda, Jaamaca Afriqiya Alcaalamiya, waxaa laga furay kuliyat aliclaam way lahayd, laakiin waxaa laga furay kuliyat aliclaam TV iyo idaacad. Marka waxaa loo baahan yahay kawaadir ka shaqeyso oo la tababaro aa loo baahan yahay. Fursada eed marka dad kala duwanaa imaaday, waxaa imaadeen saa ku sheegaba 70 iyo dhowr dowladooda aa jaamacadda dhigato. Marka waxaa la rabay TV-ga inuu luqaad badan ku baxo. Waxaa ku baxayay luqada Amhariga, wuxuu ku baxayay luqada Sawaaxiliga, sidoo kale luqada Hawsaha oo Nigeriaanki ay ku hadlaan, English, Soomaali.
Soomaaliya ku baxay?
Ha, iyo Carabi. Marka tiimka Soomaaliga anagaa noola qaatay fariiqeena, intaa ka salaamaya fariiq Marxaba, anagaa kamid ahayn aniyo tiim badan oo hadeertaan magaalada ku nool, magaalada joogo iyo maxaa ku dhahaa banaankaba joogo. Marka fariiq Marxaba halkaasaa kasoo wada bilaabnay shaqadeeni. Aniga marka ani iska hadlo tajribadeeda, awal mara maalintii koowaad marka waxaa cajiibka ahayd, waa imaaday. Marka saas u imaaday, waxaan isdhahay dee training iyo waxbaa aa galaysaa TV-ga. Marka waxay ahayd maalmahaas wuxuu ku jiray bath oo mubaashir oo laakiin tijaabe ah. Marka live oo tijaabe ah, live tijaabahu ku jira TV-ga. Marka saas u imaaday, ani waxaan isdhahay tababara qaadanay, macalimiinta directorskan iyo waxaan waxay maarag fahansiinayaan wixii waa jecesha, laakiin de markii koowaad aad tegaysid mataqaanid moogtahay step kale aa ka bilaabaysid iyo meelaha yani wax la sameynayo. Waa soo fariisanay. Marka tiimkeena, fariiqeena, saasaan safaa noola geliyey. Markii saf noola geliyey, wufuudaa imaada. Marka ilaan telefishinka maalintaas iftitaaxa loo sameynay, dad kala duwanaa imaadeen. Marka saasay u istaagan yihiin. Haye, xataa markaas luqadda Carabiga lagu hadlaa, because waxaa la rabaa yani dadka inaa u sheegtid in TV-ga uu bilowday, live uu yahay, hadda kadibna barnaamijyo af Soomaali ku baxaayo inaa anaga maxaa la qayb kanana safaa ku wada jirnaa. Marka waa anaga waa fafadhinay, muu malaynaynin live inuu yahay. Live waa lagu jiraa, yalla yalla yalla, maxaa la dhahay, mubaashira lagu jiraa, hadla geeska xiga. Marka yaa warka bilaaba? Ani ma ogi live, ma ogi, weligay ma soo fariisan live, iska dhaaf xitaa tasjiil ma soo fariisan, yani duubis ma soo fariisan hadhow.
المفروض adi waxaa umaleysa tadriib bas inuu yahay, asiga live
haa, marka yani ma umaleyni xataa haddii la duubayo hadhow wax dhihi lahaa war iga jara, waxaasaa qalda mugta. Live waaybo cala hawa bas. Markaas indhaha taagay, jaawal i dareemay, maxaa sheegaya? Marka wax aa sheegaya maaqan, because barnaamijyada Soomaaliga iyo xitaa waxay noqonayaan ani ma ogi, laakiin waxaa isku badbaadiyey wixii aan dhegeysan jiray waxaas. Markaas waxaan dhahay, insha Allah waxaa naga daawan doontiin Alcaalamiya TV isbuucyada soo socdo, barnaamijyo kala duwanaa soo wadnaa oo ku saabsan Soomaaliya, taariikhdeeda, dhaqankeeda. Intadiruuna insha Allah. Neefta iga soo fuuqday dhidid bas. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ha, marka dadaa daawanayabo livekaas. Maraa waxaa tagnay tuulo oo marka waxaa jirta wax la dhaho qaafila la dhihi jiray. Bil oo kale waxaa lagu soo qaadan jiray gobolada, dadka wax lasoo bari jiray. Barnaamij wuxuu ahaa adi tadriibi ah. Marka dad marka meeshaas ku barana qaafilada waxay dhaheen waan kaa aragnay TV maalinta waa fiirsanayne. Aniga marka maalintaas koowaad cabsi waxay iga saartay haddii tasjiil markaas oo noqon lahaa ama barnaamijka toos duubitaan oo noqon lahaa, cabsi cabsi ugu dhici lahayd iyo waxaas waa iga saartay livekaas. Kadib wixii tasjiil eh yani kadib livena waa geli jirnay, duubisna waa geli jirnay. Duubista marka qaladaad badanoo aa ku dhici lahaa livekaas iyo is adkeyntaas way iga baabi'isay. Sidoo kale qaabka wax loo diyaariyo waana la baray, laakiin baritaanka waxaa daba socdo. Hadda haddii wax lagu sheego waa inaad toos usoo jeedisaa oo barnaamijkaaga u socdaa. Taas updatekaas iyo maaragtay howsha saas iskaga daba socotay iyo orodkaas iyo meel socotid inaa kusoo dhex dhacdid isla markii iyo inaa adile haddana shaqadii qabatid ee tahay iyo waxay iga caawisay yani mar walba inaa heelanaado oo taagnaado oo asii wado. Marka Ama jaamacadda, yani koorsooyinkayga kale ee microbiologyga ha ii socoto ama ii soconin, ardayda dhexdooda, gabdhihii oo isla deganeen daakhiliyadda, asxaabtii kulli waa soo wadaa, maalinba midaa keenaa, maalinba midaa barnaamij gaara yeeshtay oo haweenka ka hadlaya, barnaamij Xawaa aa la dhihi jiray. Sawirkiisa hadda kusoo qosleysid because aad u yaraa markaas.
Sanadka ma ahayd sanadka?
Sana waxay ahayd 2016, 17, meelahaas ahayd. Marka maxaa ku dhahaa, barnaamijkaas Xawaa la dhihi jiray, arrimaha haweenka lagala doodi jiray. Marka gabdhaha Suudaan jooga ku casumi jiray oo aqoon-yahanka eh, waa sheekeysan jirnay bes. Barnaamijkaasaa lahaaday.
Live ma ahay mise barnaamij?
May, tasjiiloo ahaa. Marka hore live ku bilaabmaday. Markii dambe laakiin sanad kadib tasjiila ka dhignay. Marka barnaamijkaas iyo barnaamijyo kalena waa soo jeedin jirnay oo warbixino koo kooban, wathaa'iqiyaada sameyn jirnay, documentariya sameyn jirnay. Alxamdulilah, tababar fiican oo ahaa. Marka taasna waxaa garab socday waxbarashadeyda caadigeeda jaamacadda.
Meeqa qaadatay tababarkaas inaad dhamaysay?
Wuxuu adi intaa jaamacadda dhiganay, jaamacadda markaa dhameeyey 5-tii sano, waxaa ii dhamaaday tababarkaas.
2 sano waay.
Ha, marka tababar anaga, yani tababar markii laga soo tago, kuliyadda waxayna siiyeen space fiican oo anaga wax ku keeni karno oo mana laga daba socon. Waxaana la siiyey studio iska banaan oo xilligaa rabnaa imaan karno. Waxaana la siiyey tababaro oo xitaa marmarka qaarkiisa TVyada Aljazeera iyo intay noo imaadaan mudiiciintooda ayna siin jireen fursadahaas markaas heli jirnay.
Dufcada ugu horeysan ahayd anaka.
Dufcada ugu horeysa ayaan ahaa. Marka fursadaas, fursooyin badanaa jiray, yani meel dhanoo lagugu wareejiyey stuudiyaheedii, qalabkeeda, adiga iyo waxaa karsan kartid, aa soo saaran kartid.
Qof walba iyo fikirkiisa.
Ha, marka alxamdulilah, markaan dhameeyey jaamacaddii, anoo ku tali jiray inaan soo laabto, kheyr alaa siiyo kuliyadda oo saxaafadda ee jaamacadeyda waxay minxad waxay dhaheen oo diploma, maadaama intaas aa kusoo shaqeysay, marka iyadoo shahaado khibrad waa haysataa, laakiin shahaado oo diploma caali ah, maadaama master aad ka sameyn karin fieldiga ka imaada ay kala dheeryihiin fieldigan, diploma caali ee qaado. Diploma caaligaasna
Bacda tadriibka oo aa qaadatay?
Jaamacadda markaa dhameeyey.
Okay. Oo trainingna uu ku dhamaaday oo Iyo shaqo uu ku dhamaaday.
Training iyo shaqo.
Markaasaa lagu dhahay fursadaa jirto, diblooma qaado.
Ha, yacni intaa wadanka ku laaban lahayd, maadaama saxaafaddaas kusoo shaqeysay, shahaado khibra ay haysatid, dibloom caali iclaam qaado oo markaas kaa caawinaya fieldigan waa kasoo shaqeysay inaa shahaado ka haysatid. Marka shaqadana waxaa daba socdo dibloomka intaa dhiganaysid inaa kuliyada ka shaqeysid. Marka khibrada ay ahayd, alxamdulilah, kuliyadda qeybta oo daraasaadka sare ah waxaa qism tansiiq, qismka maxaa la dhahay, tansiiq daraasaat alculya, qeybtaas xafiiskaasa joogay. Waxaa idaacada telefisyoonna waa joogay. Marka alxamdulilah, waxay ii ahayd xilligii koroonaha la igu gaaray, fatrad dheeraa kasoo shaqeeyey. Marka meesha waxaana ku bartay yani khibrad waxay ii ahayd aan caadi ahayn. Ilaa hadda waa ka sheekeeya. Xaalad adagaa soo marnay, wadanka dagaalaa ka dhacay, intaas waa joognay meesha, internet la-aanaa mar nagu dhacay.
Wadanka dagaal ka dhacay Suudaan ma ahayd mise Soomaaliya?
Suudaan.
Suudaan ma dagaal 19-ka bilaabay?
Inqilaabka haa, 19-koo dhacay anagoo joognoo dhacay. Marka alxamdulilah, yani waxay ahayd xilligaas xilligii igu maaragta noogu adkeed nolosha. Bil qaara internet la-aan, familka meelaa kala soo hadlaysid ma lahan. Laakiin alxamdulilah, yani haddana iyadoo adkeed waa waxaas dhihi karnaa maalmihii ugu fiicneed ee ugu quruxda badneed aan soo marnay. Sidaas alxamdulilah dibloom caaligii ku dhameeyey muddo 2 sano kadib, wadanka kadibna kusoo laabtay.
Inta Alcaalamiya ka shaqeyn jirtay TV, maxaa waaye waxyaala ugu muhiimsan ah casharaad aad wax ka baratay?
Isbarbar dhigo inta iyo xagga, waxyaalaha ugu badnaa oo waa ka bartay xagga waxay ahayd horta qof diyaarsanay xagga iga soo dhigtay.
Fikirkaada dhistay.
Ha, fikirkeyga waa dhistay. Qof diyaarsanna, yani oo isku dhammaystiranno, wixiisa diyaarsan karo, hagaagsan karo, fikradii keeni karo, hal abuur leh, waxaas dhihi karaa spacekaas la isiiyey, kheyr Allah siiyo jaamacadda ayaa iga caawiyeen aan dhihi karaa, anigii tiimkii kalabo.
Waxbarashada dalka Suudaan, yani fikirkaada wax badan ay ka dhistay.
Waxbarashada dalka Suudaan markii laga tago in wax walba oo diyaar lagu leeyahay, meeshaan beertan kala falo lagu dhahay, markii laga soo tago nolosha kale, sida bilowga ku sheegaba, ayaa iyada laftirkeeda waxbarasho ah. Yacni communicationkaaga inuu fiicnaado oo dadka aa maaragta la shaqaysid, hababka dadka aa ku kala, yacni bulshada markaa dhex gashid laftirkeeda waxay kaaga baahan tahay maareen, yacni inaa asxaab yeelatid, inaa dad wada shaqaysiin, teamwork fiican inaa abuuri kartid ama inaa la shaqeyn kartid. Waxaasoo idil waxaa dhihi karaa waxbarashadeeda ama fatradaas wax badan ay ka bedeshay xilligaas aan noolaa. Si guud habfikirkayga dhan meesha ku sameysmay xilligaa koraayana way kamid ahayd, maskaxiyan xilligaa u koraaya way kamid ahayd meeshaa joogay. Laakiin yacni goob ahaan Suudaan waxaa dhihi karaa si fiican ii qaabeysay.
Hadda Suudaan waa kasoo tegayna, Muqdisho waa soo laabahayna. Muqdisho markaa soo Diyaaradda waa kasoo degaynaa.
Diyaaradda kasoo degayna.
Yani waxbarashadaada wax kaas waa haystaa, miidiyada waa soo baratay, Xamar waa usoo laabatay. Goormay soo laabatay? 2020 ma? 2020 markaa soo laabatay, waxaa kuu qorsheysnaa? Okay, 2021 waxaa kuu qorsheysnaa markaa soo laabatay?
Waxaa ii qorsheysnaa horta kow meeshii aa ka bilaa, yani meeshii aa joogala inaa kasii wado oo media hadda oo maxali inaa dee wadanka inaa imaado, bal qaabkii u shaqeeyaan media maxaliga iyo waxaas inaa lasii shaqeeyo oo khibradeeda ayada laftirkeeda halkaas wax badan ka bedeli doonto, inaa ogaado qaabkay yani wax u wadaan iyo wadanka si guud mediahiisa isuu yahay, maadaama muddo 4 sano mase 5 sano camal anoo waxbarashadeeda wato mediaha Suudan aa ka warhayo. Markaa imaaday, alxamdulilah, kow meesha kasoo bilaabay waxay ahayd TV-ga Astaan. Astaan ayaga waxaa dhihi karaa fursad fiican ay siiyeen oo inaa macnaha wadanka markaa kow aa imaadid, waataa ku dhahay hadaayo qariib, yacni meel xoogaa aa ka maqneed, dadkii markaa koreysa maskaxiyan ee sanadaha kugu darsamayay, adi adoo yaroo oo ilmaha hooyada ag joogaa baxda mogtahay, markaa soo laabatid dadaa soo dhexgalay, shaqo wadaagaa noqonaysiin, bulshada dhan mataqaanid, bulsho oo 6 sano mase 7 sano laga yaaba inaa ka maqneed iyo ka badanbo, waxay kaaga baahan tahay la qabsi. Marka ani banaanka markaa saas usoo degay meeshaa ka bilaabay Astaan ahayd. Fursad fiican ay siiyeen, way soo dhaweeyeen, khibradna waa ka faa'iiday, khibradaa ka faa'iiday intaa ka shaqeynayay, as dhihi karo kora ii qaaday. Suuqana markaa imaadayna as dhihi karo wax badana iga caawisay. Waxaa kamid ah inay fursad ii siiyeen inaa barnaamij soo saaro noqdo oo barnaamijyo aa soo saaro. Dhowr barnaamij aa soo saaray. Barnaamijka daya dhehis waa kugu arkay mar waa kamid ahaa soo saaraheeda, iyo marka dambena soo jeedihii aa ku biiray anigii iyo waxaa ka shaqeynaynay wariye Niciimo Carabow aa ka wada shaqeynayna, labadeena soo jeedin jirna. Marka waxaa rabnay program oo gabdhaha ay ku sheekeysan karaan. Hadda markaas podcastiyada si fiican u jirin, looma xiiseyneynin. Hadda waxaa soo bateen podcastiyo oo qofka maaragtay ama fikradaha lagu soo gudbiyo, dadka fursad loo siiyo inay soo bandhigaan khibradahoodii, hal abuurkooda. Marka markaas anagana waxaa rabnay in hal abuurka gabdhaha aa soo bandhigno, ee gabdhaha ay noqdaan meel iska dhex arkaan, isku dhiirigeliyaan. Waxaana dhacday gabdho badan oo business le in meeshaas ay imaadeen oo lagu barta businesskooda. Ka horba Niciima wada jirto oo igaga sheekeysay in gabdho badan businesskooda oo meeshaas markii ay ka sheegeen ee u noqoto marketing fiican, xitaa ee bulshadii ay baratay oo maanta businesskooda meel fiican maraayo, xitaa iyaga magacooda meel fiican maraayo. Marka barnaamijkaasaa kamid ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa barnaamijyo daily u bixi jiray oo soo saari jiray asagana, sida maxaa ku dhahaa, barnaamijyada oo TV-yada magazineka oo kale, qaabka magazinka oo kale u diyaarsan, dhowr faqro kala duwan oo lahaan jiray, dailyona u bixi jiray barnaamijkaas. Tusaale oo kale qeyb ganacsi oo lahaa, qeyb entertainment oo aflaamta iyo waxaas, waxyaalihii cusub maanta, wararka trendiga maanta cusub oo kale. Maaha warar siyaasad ma aha, kulli wuxuu ahaa arrimo bulsho, wixii trendi ahoo oo markaas cusub oo kale. Sidoo kale qeyb waxaa jirtay, Allahu mustacaan, trendiga iyo qeybta ganacsiga, iyo waxaa kaloo jirtay aflaamta. Adi dhowr qeybood oo kale lahaa, adi shan qeybood oo kale. Marka laba wariya isla soo jeedin jira, wiil iyo gabar inta badan, ama laba wiil ama laba gabdhood, hadba inta la helo. Daily bixi jira barnaamijkaas, soo saaraa ka ahaa iyo diyaariyo. Waxaa kaloo ii sheeg Aas dhihi karaa ku xasuusta barnaamij kaloo asagana aflaamta la dhaho, asagana waan soo saari jiray. Waxaa kaloo inta badan ah markii dambe haddana u jihaystay documentariyada. Aniga marka horeba waa jeclaa documentary, laakiin fursad mu helin. Documentarieska ayagana dhowr documentary kamid ahaa fanka Banaadiriga oo kale. Documentarygaas hadaa maqashay oo maamulka si fiican ay nooga caawiyeen inuu soo baxo.
Doorkee kugu adag aday markaa presenter aad tahay, mise markaa productionka aad kamid tahay, mise marka managementiga maamulka aad kamid tahay, maadaama saddexda meel waaba soo martay?
Markaa presenter tahay aad u fududahay, because wax diyaarsanaa lagu keenaya, waa jeedinaysaa, kameradaas ku adinaya, waana baxee. Laakiin waxaa ugu adkaa inaa soo saare noqotid, because waxaa ka fikiraysaa programkan maanta baxaayo fikradiisa waxay tahay, inaa haddana markaa soo heshid fikradda oo iyadaba adkeed inaa soo heshid, inaa haddana diyaarisid. Markaa diyaarisid, haddana dadkii diyaarin lahaa inaad ka dhaadhicisid oo ku qancisid, inaad daba socotid oo haddana markii la duubo aad kor taagnaatid, haddana editorkii u tagtid oo tirahdid saanaa rabaa inaa loo edit gareeyo, ilaa iyo marka u dambeyso final project oo soo baxayo. Marka intaasoo dhan inaa ka daba socotid, follow upkeeda lahaatid, maareysid, bini aadan la falgashid. Waxyaalaha ugu adag waxaa waaye horta inaa bini aadan lala falgalo, mogtahay. Haddaa dabeecad lahayn waxaa waaye ama maxaa ku dhahaa dadka aadan u jilicsaneen, way adkaanaya maaragta haddaa inaa gashid doorkaas. Marka doorkaas aad uu adag yahay dhihi kara, laakiin haddana markii wixii aad jeceshahay wuxuu ku noqonaa wax mumtic ah oo because waxaa waaye mogtahay markii horeba saa kuu sheegay, passionkaaga ama shaqafkaaga markuu yahay, daalkan maanta dhan laga yaaba kolba jaranjaro kor iyo hoos aad tagay, mar editorka u tagay, mar cameramanka u tagay, haa, dareemaysid. Laga yaaba habeenka markaa sariirta kusoo dhacda inaad dareentid. Waxaana ka horeeya daalka fikirka ka horeeya wax walbo. Marka kaasaa ugu adag.
Haa, zaaid u adag yahay. Marka ma jirta xasuus ama dhacdo oo kugu dhacday oo dhistay Caaisha maanta qofkay tahay?
Su-aal adag waay. Maxaa dhihi karaa, hal dhacdo ma jirto. Qofka moogtaa noloshiisa mawaaqif badanaa sameyso. Maalin walba waxaa ku tashkiilinaya ama ku qaabeynaya mowqif oo marxala mucayana kugu dhaco. Maalinba marxalada maaragta sida oo maxaa la dhahay bahalkan uu dubdhacsado oo kale, maska oo kale u dubdhacsado, mowqif baa ka dambeeya mar walba in u dubdhacsatid. Ani waxaa is dhihi karaa mowqif cad oo hal mar oo ibedela ma jirto, laakiin marxalad walba aa galayo waxaa is dhahaa mowqif kaasaa ku bedelo. Marka hal mowqif ani si fiican muu xasuusti, si fiican hal mowqif muu xasuusti. Suudaan oo kale hadda markaa joogay, inaa mediaha galoo kale, shaqafkeyga inuu ahaa markii laga soo tago, haddana yacni ka gabar ahaan oo soo baxday keligeed oo familkeeda kasoo tagtay, maskaxdeeda waxay ku quflineed inaa yacni isa soo saaro oo dhinac walba ka muujiyo orod iyo waxaas. Haa, fatradaas waxaasaa markaas ii daarneed. Fatradan kale haddana marba moogtahay 5 sanaba noloshaada waa maqaar dhacsanaysa, waa dab dhacsanaysa ayaa sheegaya run eh.
Tafkiirkaada wuu isbedelaa mar walbaba.
wuu Isbedelahaa, wuu isbedelahaa. Marka haddana yani mar walba mowqifa ay saameynaya, laakiin mowqif cad oon dhihi karo maanta wuu isaameeyey si fiican muu xasuus. Qof isku dayaya inuu dhoma iska joogtid maanasitid, maxaan ka helowsaa iyo waxaas, inaan la dhegeysaninbo. Hadda waxaa kusoo xasuustay TV Alcaalamiya waxaa igaga horeeyay TV kaloo New Africa la dhahayo, oo marka horena TV Africa 4 la dhihi jiray, oo Suudaan xaruntiisa ku taala, laakiin satellite ahaayo adduunka dhan laga fiirsan jiray TV-gaas. Marka khibrad badan ma lahayn, waan tegi jirna uun maraa marti ku tagna iyo maraa markii la asaasay iyo waxaas aa ka qayb noqono. Marka TV-gaas waxaa jirta, ii sheeg, team ayakana Soomaaliya oo meesha joogo, markii wax la sameynaya anaga aa fiirsaneen oo kale, "Maxaa idin wareeriyay idinka gabdhaaftiir baaskilaaftiir?" na dhahay. Marka waxaas min maalintaas oo gabadha soo hana qaado oo dadku isku wada mid ma ahe. Gabdha waxaa jiraan istaagaynin han leh oo rabaan inay xaqiijiyaan, ama ayagaas naftooda ha muujiyaan ama yacni si un hasku wax un ha u wadaane, meelay rabaan inay gaaraan, ma fahanti? Calaa fikra, waxaa jirto dad adiga aa caawinaysid ya, ama da ahaan ha kaa yaraadaan ama si un ha kaaga hooseeyaan, adig ku yasahay ka gabar ahaan intaa shaqadaas wadid. Marka ani waxaa aaminsanahay mawaaqif badan oo saas waa laga yaabaa shidaal inay noo ahayd oo meesha u socon hadeertaan weli maanan gaarin, waa ognay, laakiin Mar walba shidaal noo ahaanaysa, waxaasoo kale waaba jecelnaha, shidaal noo ahaanaysa, saas ha noola yaso.
Maxaa kugu dhiirigeliya horta inaad asaastid Infinity Media?
Infinity Media, maadaama oo maxaa ku dhahaa, xoogaa saa kuu sheegay, markaa wadanka imaaday aan soo arkay khibradda inta badan TVyada maxaliga taalo. Markaas asaasayn waxaa jirtay baahiyo, aniga keligay ma ahayn, waxaa isla asaasnay tiima asxaab nahay oo halka aan ka salaamayo. Baahiyaa jiray, baahiyaa u asaasna waxaa kamid ahaa ma jirin markaas agency oo media agency ahaan u shaqeeyo oo inta wixiis intuu diyaariyo TVyada kale tawsiic u sameyn karo ama siin karo ma jirin. Hadday jiranna way koobnaayeen aaminsanahay oo saas musoo shaabaxsaneen. Marka baahidaas ciriiriga iyo suuqaas ciriiriga oo jira, waxaas dhahnay bal ma balaarisaano, idinkana ma soo gashaano, waxay khibrad iyo aqoon aa leedihiin suuqa mala timaadiin. Taasaa horta keentay kow inaa maaragtay aan aasaasno ama aa abuurno Infinity Media. Alxamdulilah, 2023-kii August ay ahayd. Waa ogtaa dhalinyaro meel ay aasaaseyso oo imkaaniyaad badan aa jirin oo maaragtay maadi ah, laakiin haddana ilaa hadda alxamdulilah lugtaa ku istaaganaan, si fiican ay u shaqeysaa. Xitaa aniga marka hore waxaa isdhehayna bal suuqa uun soo galo oo wax fahma, laakiin haddana waxaa aragnaa baahidii dhalinyaro badan inaysan haysanin space ee maaragtay ay ku tababartaan oo internship ay ku qaataan. Anagoo oo dhalinyaro ah oo maaragtay awooddaas aanan lahayn ba haddana waxaa fidinay in dad badan aa soo saarno, arday badan aa soo saarno. Waxaa jira jaamacada nala soo xiriiro oo aan siino, maxaa ku dhahaa, internship ardadooda aan siino. Markay galaasyada u dambeeya qalinjibinayaan oo kale internship aa siinaa. Waxaa soo saarnay gabdho iyo wiilal arday ah oo sanadahooda u dambeeyay projectskooda inta ku qaatay oo saxaafadda ah. Marka waxay u noqotay meel space intay imaadaan wax ku duubtaan, stuudiyaha intay wax ku editing gareystaan, computerkooda soo qaataan, work space ay u noqotay hadda kusii tababartaan. Qaarkood si fiican noola shaqeeya muddo intaa dhisneenba nala shaqeynaya. Marka yacni farxadee noo ahayd inaa maaragta mirahaas aa gurano, dad markaa bilaabeyna isla bilaano oo nala jooga ilaa hadda, haddaa u baahnaa heli karno, xataa qaarkood hadda shaqooyin heleen maaragtay. Marka farxadee noo ahayd taas. Sidoo kale waxaa jirta koorsooyin marmar xitaa aan sameyneyni, anagana laftarkeena is dhehaynay idinka ha idiin noqoto waxaa maaragtay horumar kusii sameysiin oo adig laftirkiina markaa tababar sameynaysid adi xitaa moogta waxaa ka faa'iideysaa. Marka baahiyaha xitaa waxaa noo soo baxay inay badan tahay, kaliya maahana suuqa ayaa kuu sheegayo, dadku inay u oon qabaan in dadki yani ay helaan manhaj dhammaystiran oo dad ardayda markii jaamacadaha ay kasoo baxaan internship oo si fiican u tababaro, koorsooyin yaroo simple. Hadda waxaa aragtay mobile journalism iyo kale anagoo qabanayno, badanaa lama helo. Marka in mobile journalism oo kale dadkaa kasoo saarna hadda mobiladooda ay ku ganacsadaan, ay ku shaqaystaan. Adduunkii dhan hadda waa aragtay wuxuu isku bedelay mobile isku bedelay. Marka waan rajeynaya insha Allah inaan hore usii wadno haddii noo suurta gasho inaan heerkaas gaarno.
Markaad ka hadlayso waxbarashada iyo fursadaha in dhalinyarada la siiyo oo internshipka, internship fursadaha waxaa waaye qofka noloshiisa bedeli karto hadduu si fiican ugu faa'iideysto oo suuqa shaqada kusoo gali karo oo wax badan oo ku fahmi karo. Waxay ii sheegtay inaa jaamacadda Simad aa ka ahayd macalimad oo dadka visual designka bareysay.
Visual storytelling.
Visual storytelling. Ardayda visual storytelling ah hadda jaamacadda Simad aa ka bartid, kuwaasna ayagana fursada internshipka ma helaan?
Horta waa kamid ah weli jaamacadda. Muddo 2 sano hadda la joogaa, alxamdulilah. Ardayda jaamacadda Simad jaamacadaha kale xog badan muu hayay, laakiin Simad waxay ku fiican tahay studio oo waxay leedahay hal abuur fiican ka socdo oo ardaydu ay ku tababartaan, space fiican ay ardayda siiyaan. Waana yani anaga marka aragno sida hore ahaan jirnay, anaga xilligeeni maanan haysanin, yani wadankeena saas muu ahayn. Hadda marka ardaydu waxay haystaan wax walba, waa laisku soo kordhiga, qaandadooda iyo cuntadooda inay cunaan besle u harsan. Qofkii dadaalayana meeshaas wax badan oo ka keeni karaa.
Dadka isku mid maaha. Ardayda hadda ani intaa la joogay, maaragtay, arday qaar ani wax ka faa'iideysan jiray oo maaragtay inaa marka la sheekeysanayo ama markay fikrad iila imaadaan, markaas la shaqeynayno projectiyo badan, qaar qalinjibinaya aa ka caawiya jiro, ani wax ka faa'iidi jiraa jiro. Marka dadka isku mid ma aha, laakiin fursado fiican way helaan. Simadoo kale wax badan ay offer gareysaa.
Ardayda horta dhibaatooyinka ugu badan maxaa waa markay visual storytelling ay barahayaan?
Horta multimedia teamkooda, ani waxaa la joogaa departmentiga oo multimedia. Marka waa maadada ugu macaan oo markaas ardayda ay baran karaan, sababtoo ah ay baranayaan, sababtoo ah waxay haystaan editingkii iyo maxaa ku dhahaa duubistii, muuqaal duubistii iyo habeentii iyo wixii. Markay ay bartaan, waxaa ka horeeya horta fikradda inaad qaabaysid, oo ah hadda imaaneysaa marka sheekada storytelling. Fikraddaas aad qaabeynaysid sidee ugu bedeli kartaa warqad, ayadoo ese uga dhigi kartaa screen, yani wax meel la daawan karo, dhaqdhaqaaqayo, yani to reality inay imaado kale. Taas xoogaa macal waqti, yani ina lagu celceliyo hal semester oo 3 bilood ama 2 bilood soconayo kale way adagtahay inaa lagu gaaro. Laakiin wax warqad laga soo bedelayo haddana screenkii imaanayo, maaragtay, oo fikrad oo maskaxdaada ku jirtay maskaxdiyaa kasoo bixisay, warqadaa ku qortay, warqadii haddana screenkiyaa gelisay. Marka oo taas xoogaa waxay u baahan tahay training fiican inay bartaan, laakiin waa maadada ugu macaan ardayda ay xiiseeyaan, ay jecel yihiin. Xitaa markii laga soo tagana ani assignmentiyo u diro, inta badan projectiskooda documentary oo kale markay sameynayaan, qaar qalinjibinayo kale, way soo hoosgalaysay habka ay usoo tabinayaan storytellinka, u qurxinayaan fikradda, structureka oo dhan oo fikradda ay dhisayaan, say uga dhigaan fikradda fikrad xiiso leh ama wixii la sameynaya wax xiiso leh. Marka maadaama maadada ay mumtic tahay, ardayda inta badan dhibaatooyin lama kulmaan.
Sidee storytellinga loo adeegsan karaa inay isbedel bulsho ay keento?
Adduunka hadda saa aragnay, yani hadaya waa ta sheegayna, wax kasta mobile ku jiraan. Sheekaa soo tabisay oo social media aad soo dhigtay saameyn weyn ay dhalin kartaa, isbedel weyn way sameyn kartaa. Hadda adduunka waxaa ognahay filimaanta oo kale, dee wax walba story, yani waxay mareysaa un habkii storytellinka ay marayaan filimaanta oo kale, short filmska, documentarieska, yani waxyaalahaas oo dhan oo saameynta leh. Mowduuc walboo la rabo in dadka laga dhaadhiciyo waxaa loo soo marayaa visual loo soo marayaa. Fikradaa la rabaa in bulshada laga dhex gado, wacyigelina la rabaa in la sameeyo. Intee loo maraa marka? Muuqaala loo maraya. Muuqaalkii marka habka storytellinka oo maaragtay la qurxiyo oo storytellinka wadadiisa saxda aheyd la raaco, qofkii oo booskaas lahaa ee jeclaa waxaasna uu sameeyo, waxay keenaysaa in wacyigelintaasi saameyn ay yeelato. Tusaaloo kale, waxaan rabnaa inaan dadka ka wacyigelino, maxaa ku dhahaa, dhibaatada ugu badan hadda ee anagana haysato waxaa waaye wadadaa qashin lagu tuuraya ama wadaa xiranba. Wadadaas wax kale kuma xirmanin, anaka la xirna. Yani waxaa laga yaabaa ina biyo lagu daadiyay ama god ee noqotay oon faraha laga sii qaaday godka qashin.
Wacyigelinta badan social media loo soo gudbiyo.
Ha, iyadoo short film laga sameeyo kale, ayadoo ama dhalinyaro qaar ay wacyigelin caadi ay ka sameeyeen habka laakiin ay u tabinayaan saxda ahaa ee u maraan oo kale, maxay bedeli kartaa? Wax badan ay bedeli kartaa. Marka markii hore waxaa la dhihi jiray miidiyaha waa awoodda afaraad aa la dhihi jiray adduunka, laakiin hadda awoodda koowaad waa ani saasa dhihi karaa. Hadda waa aragtay waxaa dhacayo, qofa qalad tabanayo kale, qofkii waa soo fariisana, isla markii miidiyahiya maxkamad noqday. Waa aragtay wax walba yani halkaas ay yaalaan. Marka isbedel badan oo sameyn kartaa storytellinka.
Tala noocee sii lahayd dhalinyarada rabaan inay soo galaan saxaafadda?
Horta hadda markii hore saxaafadii hore iyo hadda isku mid ma aha. Macnaheeda markaa talooyinku way kala duwanaanayaan. Hadda waxaa horta rabaa inaa siiyo dhalinyarada hama xajo inuu qofka xirfad lahaado. Saxaafad lacag ma lahan. Maybe ma garanayo dadka qaar inay lacag ka sameeyeen, laakiin wax lacag badan oo hadda qofka uu soo geli kara mala. Dhalinyarada inta badan waa naqaanaa, waxay fiirinayaan xitaa facultyada qaar markay dooranayaan.
Aham shay waxaa lacagta, budgetka meeqa lagu helaa?
Meeqaa lagu helaa, haa. Marka dad waxaa jiro laakiin muyuulkooda iska yahay saxaafad, yani bulshada inay wax ka bedelaan rabaan, inay cod noqdaan.
Oo dadka wax inay ka bedelaan. Haddii marka qofka uu marka hore shaqaf lahayn, uusan rabin ama uu yani hadafkiisa ay ahayn inuu wax bedelo, uu hadaf kale uu leeyahay, yuu isku soo daalinin, because qofku wuxuu wax ka sameyn karaa uu saameyn yeelan karaa wixii markuu hadafka leeyahay. Haddii caanimo qofka uu rabana, hadda caanimo waxaa ka xigta mobiilkiisa. Markii berigi hore waxaa la dhihi jiray dadka qaar caanimay ogolaan saxaafadda. Hadda marka caanimada way fududahay, meelay taataalaa, inaa hal muuqaal soo dubtay, social media soo dhigtay kaa xigto. Marka waxaa kula talin lahaa qofka horta markuu wajahadiisa garto, uu ogaado meeshan muxuu soo galoyaa, kadib inuu falkeeda galo. Tusaale oo kale, haddii kuliyad maanta waxaa arkaysaa dad dhakhaatiir ah oo saxafiyiin maysa baranin, laakiin way mumaaraseeyaan un, waxna way ka aqriyeen. Qofka saxafiga ama qofka raba inuu noqdo, inuu ahaado qof yacni environmentgiisa, yacni maxaa ku irahdaa, waxyaalaha ku hareereysan og, wax aqriyo, wax la socdo, newska taabacsan, xataa haddii newska oo taabacsan arrimaha bulshada la socdo, dadka dhex galo, wax curin karo oo hal abuur leh. Yacni inuu intaasoo dhan sifooyinkaas markuu iska dhex arko, way fududaanaysaa qofka saxafiga inuu saxaafadda kusoo biiro, ama wax uu qoro, ama barnaamij uu duubo, ama hal abuur kale uu keeno, su-aalo macquul ah miiska soo saaro. Laakiin way adagtahay inaa yani waa rabaa, maxaa ku rabtaa aad taagan, because meesha inaa wax yani saameyn yeelatid, wax bedeshid aa la rabaa. Marka waxaa tala guud siin lahaa qofka inuu noqdo qof waayaha iyo maaragtay ka warhaayo iyo waxyaalaha hareerihiis ah, waxna yani fiifiiriyo, wax aqriyo.
Faqradan ugu dambeysa waaye ka jawaab su-aalaheena 10 ilbiriqsi gudahooda adigoo aan fikirin. Su-aashan ugu horeysa waxaa waa xilliga shaqaysid, shaay mise qaxwo?
Shaah.
Okay. Mac users ma tahay mise Window user?
Mac.
Feedback ugu xumaa ee macaamiil ka hesha muxuu ahay?
Shaqada inuu ku qancin.
Goormee hal abuurnimada ugu fiican tahay, subaxii mise habeenkii?
Habeenkii.
Okay. Maxaa waaye red flag aad la kulmatid macaamiishan aad la shaqey kale?
Ballan xumada.
Style noocee aad jeceshahay markii visual storytelling sameysid?
Documentary-ga.
Qalad hal abuurnimo oo wax badan ka baratay?
Archive la'aan.
Haddii aad fursad heli lahayd inaad collaboration la sameysid shaqsi mise shirkadii ahaa lahayd?
Media internationalka sida Aljazeera oo kale.
Maxaa sameysa xilliga uu kugu dhaco creativity block?
Waa seexdaa.
Tala aad siin lahayd naftaada xilliga bilowga ahayd?
Hore u soco.
Maanta Caaisha haddii ay noqon lahayn saxaafadda ay ka shaqey lahayd, maxay ka shaqey lahayd?
Qoraa noqon lahaa.
Tala aad siin lahayd ama dardaaran bisha Ramadaan?
Qur-aanka inaa lagu tadaburo.
Waa mahadsan tahay. Su-aalahin halkaas ay kusoo dhamaaday. Waana ku mahadsan tahay abayo inaa maanta podcastigeena kasoo qayb gashay.
Aad adaa mahadsan. Maxaa ku dhahaa, sidoo kale waxaa jeclaan lahaa in aad daawadayaasha u sheego barnaamijkan Creative Podcast in ay la socdaan, follow gareeyaan, meel dheerna gaarsiiyaan insha Allah.
Insha Allah. Waa mahadsantihiin dhegeystayaal. Caawa podcastigan halkaas uu ku egyahay. Habeen wanaagsan.